Guddida dugsiga boardingka ee Hoyga Qoryaale oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa waxay ka warrameen xaaladda guud ee dugsigaasi, ayagoona sheegay inuu dugsigu haatan marayo meel aad u fiican, islamarkaana la furi doono sanad dugsiyaadka 2015 2016. Waxaana ay sheegeen in ardayda sanadkan la qaadanayo laga qorayo iskuulka Jamaal Cabdinaasir, halkaasi oo laga diiwaangelinayo ardayda sanadkani u fadhiisanaysa fasalka koowaad ee dugsigaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida boodhka dugsiga Hoyga Qoryaale, Kayse Jaamac Ismaaciil, maamulaha dugsiga Hoyga Qoryaale Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, Sheekh Jaamac Cali Cabdile iyo Cismaan Nuur Muuse oo ka mid ah qurbajoogta gacanta ka geysata sidii uu dugsigaasi u horumari lahaa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dugsiga sare ee Hoyga Qoryaale oo ah dugsi boardana waxaanu furnay 2013-kii baa la furay. Iskuulku waa iskuul la seexdo, ardayda cuntada loogu kariyo, macallimiintu joogto ku yihiin oo ay joogaan. Arday iminka ilaa iyo adigu 100 ku dhow ayaa dhigata. Hareeraha magaalada wixii ku dhow dhow iskuulkana ee secondary gaadhayna way yimaadaan oo waxay ku dhigtaan day bay ku dhigtaan. Marka iskuulku iminka wuxuu marayaa meel wanaagsan oo fiican buu marayaa. Biyaha waa loo badiyey, electricity-ga oo marka hore aada u liitay waa loo kordhiyey. Way jiraan waxyaaba badan oo nolosha lama wada dhammayn karaayo, misena fasallo oo kale inay ka dhimayn way jiraan oo aan ku tala jirno sanadka dambe haddii Ilaahay idmo in laga dhiso ama la dhiso. Sanadka waxaa la hirgeliyey dhismo weyn oo isaguna hurdada markii ardaydii ay badatay oo 64 qof qaadaya. Waxaan rajaynaynaa dadka ku nool gobolka Togdheer iyo Somalilandba wixii doonaya boodhan ama dugsi hoy ah doonaya inay dhigtaan inuu yahay iskuul u furan. Waxaan doonaynaa inaanu wargelino ardaydii geli lahayd dugsiga sare ee Hoyga Qoryaale, kuwa form one-ada loo qaadanayo. Ardayda waxaan ku wargelinaynaa in ay tagaan oo iska qoraan dugsiga Jamaal Cabdinaasir ee Burco, inay iska qoraan wixii doonaya inay galaan dugsiga sare Hoyga Qoryaale form one-ada. Imtixaanadu markay soo baxaan inay tagaan iskuulka oo laga qoro. Waxaanu rajaynaynaa ka horba wuu isqori karaa ninkii rajaynaya inuu ku baaso imtixaanada ama imtixaanada ku baasay.
Waxaan kaloo sheegaynaa ardayda hore u dhiganaysay dugsiga ee form two-yada iyo form three-yada in ay waxbarashadii dib u bilaabmayso 4ta bisha oo ku beegan maalinta Jimcaha.
Runtii tayada waxbarashada iyo xagga akhlaaqdaba uu markaa noqdo iskuul aada ugu fiican labada maadaba, xagga waxbarashada iyo xagga macallimiintiina ay joogto u yihiin oo meesha markaa la seexdaan, ardaydna meesha ay seexato. Taasi waxay keentay in tayadii iskuulku ay fiicnaato. Waxaa runtii iyadana aan u mahad waxa uu celinaynaa oo qayb weyn ka qaadatay dowladda, wasaaradda waxbarashada, siiba dhismaha qayb weyn bay ka qaateen, manhajka, waxyaabahaas oo dhan iyaguna waa ku mahadsan yihiin.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa oo ka geystay dadka qurba joogta ee diasporaha ee dibadaha jooga. Iskuulka kan waxaa la soo waday muddo dheer. Markii loogu talagalay Qoryaale in iskuulka laga sameeyo waxay 2004. Adduunyada long plan wax la yidhaha baa jira ama waqti dheer oo ku talagala. Imika wuxuu socdaa sida noo muuqataa high speed buu ku socdaa iskuulku. Marka tirada aanu ognahay laga bilaabay iyo hadda halku marayo. Marka dadka waxaanu ku guubaabin lahayn jecel inay yani waxbarashada inay ka soo qayb qaataan iyagoo mahadsan. Kuwii horena waxaanu uga mahad celinaynaa ee ka qayb qaatay iskuulka, waanu uga mahad celinaynaa.
Si kastaba haatee, dugsiga boardingka ee Hoyga Qoryaale oo ay dhiseen dadka degmada Qoryaale iyo qurbajoogta deegaankaasi oo iskaashanaya ayaa muddadii labada sano ahayd ee uu furnaa waxa uu saldhig u noqday ardayda deegaanada ku xeeran degmada Qoryaale oo aan hore u lahayn meel ay ka helaan waxbarasho tayo leh. Shaafici Maxamed Ibraahim, Telefishinka Somali News, gudaha magaalada Burco.